Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay, walaashiin Uma Israa iyo hee video cusub. Saa ujeedin, mar hadday back to back tahay, baashu waa back to back oo serious ah. Maxaan rabay inaan idinka raaligeliyo videogan, maadaama aan idin ballan qaadina jimcadii aan idin soo gelinayo, oo jimcadii aan idin kula soo wadaagay Instagramka inaan video idin soo gelinayo, laakiin aa ka mashquulay oo jimcada mar walba waxaa waaye jimcada maa family day waaye. Familkayga waqti la qaataa, ilmaha waqti iskala qaataa. Qadadii waxaas markaa kariyey oo qaqadeyna waaba ka mashquulo, waa iska hilmaamay inaan video soo gelinayay. So raali ka ahaada, wax macne ma lahan sida ani ay ila tahay ina muhiimad inaan soo geliy ayay ahayd, maadaama abaayoon badan ay isoo weydiiyeen TikTok, "Abaayo, fadhiga noo soo geli." YouTube xataa commentayaasha la isoo qora ay ahayd, "Abaayo, fadhiga video ah noo soo geli." So markaad saa ujeediin, waa kana. Maxaa balaankayga ahayba markii sariirta aan soo geliyo oon soo laabtay inaan video ku xigan fadhiga ka dhigo, laakiin alxamdulilah sidii Ilaahay qadar ayay noqotay. Hadda saa ujeediin, waa kana fadhigayga. Sidaa ku ogeedeen lee waayo, waxba lagama bedelin designkeena. Alxamdulilah, jimcada ugu horreysay sanadka ah ka dhiganay ayuu weli inuu yahay, maadaama maanta ay idila soo wadaagayo jimcadii aan laakiin hagaagsaday oon samaystay. Saa ujeediin, waa kana. Meeshaan wax yaro waxaan soo saartay saddex shumac oo gold ah. Codkeyga hadduu idinku gaaban yahay waa idinka raaligelin doonaa, sida ugu fiican ku maqli kartiin u hadlooyaa. Dhunta xoogaa hergab iga hayaa. Saa ujeediin, meeshaas hore kugu sheegay saddex shumacaa soo saartay. Waxaa kaloo soo saartay dhiishaan yarta iyo ubaxeeda. Videoyaal kaleeto waa idiin soo wadaa oo si fiican aan kugu sharaxayo sida alaabaha meesha u saari kartid oo kaleeto, sidii sanadka horeba aan idiin sameyn jiray. Fitamiinaadka xiliyada qaboobaha aan sanadka hore idinla wadaagi jiray dib ayaan usoo celinayaa. Wax walba ood iiga barateen, insha Allah dib idinkugu soo celinayaa, iyo sidii aan u awoodo ayaan mar walba videoda idinkugu soo geli doonaa. Marka dhinacaasa ujeedin, waxaa ii taala bahasha dambiisheeda yarista ee dambiishan waxaa waa best, way i caawisa. Awal bostayaasheeda fadhiga geeskasaa saarnaa jira, laakiin hadda waa soo laalaabanay, meesha ku dhex ridanay, ma fahanteen? Marka dambiisheeda yareed bostaasi ku jirta, habeenka markaa TV iska daawanay sidoo kale waxaa waaye lugaha soo saaro, soo qaado, qabow kuma dilaayo, ma fahanteen? Marka meeshaana saa ujeediin, barkimaha isticmaalay oo fadhiga laba qaadka aan u isticmaalo waxaa waaye saddex xabo, xabad garey ah iyo laba xabo oo cadcad, yacni cadaan oo gooni ah ma ahan. Mid ayaa waxay tahay beige, midna waa garey. Intana sidaa ujeediin waa sidoo kaleeto. Boostahaas aan soo isticmaalo waa kii qolka jiifka aan maalin hore u isticmaalay, videoga hore aan idiin soo geliyey. Intana waan usoo isticmaalay, maasha Allah. Waxaan ugu talagalay videogan, sida idin sheegaba, inaan idiin soo geliyo yoomul jimca, isla maalinkii jimcaha, laakiin maxay ugu taqaaninaya waa iska mashquulay. Mashquulkani ma ahan inaa meel iska fadhi. Sidoo kaleeto mashquulka waxaa waaya mid positive ah oo faamilka iyo waxaas aan waqti iskala qaadanayay. Marka waa kana, waa ujeediin sidaan quruxda badan. Marka jimcihii duhurka dukaday ayaan idin duubay inta yaroo ilmaha iga kala deganeed, kadibna ilmaha iyo waqtigooda iyo wixii guriga ay la tageen, fahanteen? So marka waa kana, sidan yaroo quruxda badan oo iska degan ayuu inoogu soo baxay. Wuu degan yahay. Ani muhiimadda maxaa waxa markaa arkayo inaa wax nafteyda ay ka helayso uu yahay, and then horaa uga sii socdaa. Sidaa ujeediin, wax badan ma aana kasoo bedelin fadhigaygu, iska fadhigaygu uun. Wax badanna meesha kuma soo siyaadinin. Wixii guriga ii yaal uun baa ku laalaabtaya, midba meel aan kasoo samaystaan soo dhigdhigtay. Barkintan waa garey zaa-id ah iyo gold yaraa ku jiro. Midaa agtaala waa cadaan iyo gold, midaasna waa beige, dhibac dhibca yar oo cadcada ku dhex jiro, laakiin waa wada beige. Saa arkaysiinbo. I hope inaad si fiican u arkoosiin, because videoga saasaa maalin u duubay. Maalinta waxaa ku fiican tahay waxaa la arkayaa shayga colorkiisa saxda ah, nalkan support ma uga baahnid. So marka inaad si fiican u arkoosiinaa idiin rajeynayaa.
Soo ma ahan, walaalay? Waxaa kaloo rabay inaa idiin sheego, abaayoyin badan waxay weydiinayeen, abaayoy, videoyada aad sameyn jirtay oo mataqaanaa sidii sanadka hore aad sameyn jiray, siyaabo yaryar oo fududo oo miiskan coffee table oo kale usoo sharaxan karta ama miiska qadada, waa idiin soo gelinaa ayakane. Yacni YouTube unbaa ka mashquulay, ma ahane, ma ahan in aniga aan rabin inaan videoyada soo geliyo. Marka waa idiin soo gelinayaa. Sida hadda sidaan oo kale waa arkaysiin, si kaleeto adigoo isla laabtaan isticmaalaya, laakiin si kale oo duwan aad u isticmaali kartid oo kaleeto, siyaabo aragtiyo kala duwan aad sameysan kartaa adigoo same alaab isticmaalayo. Taasna waa idiin soo gelinayaa. Waxay ahayd sanadkii hore, I think sanadkii hore, yes, 2021 ka bilowgiis ilaa 2020 ga ahayd waqtiga idiin soo geli jiray. 2020 ga ha ugu badnaato ayaan si fiican usoo gelin jiray. Marka waa kana, saa ujeedii, meeshaan dhiishaan yariista ii saaran horaa u isticmaalaysa, videodii hore ku aragteen. Flower yaraa soo dhex gashtay. Inta saddex shumaco yariisa ii yaalaan oo dhararka isku xixiga ah. Laba bahalaa soo saartay. Labadan bahal maxaa la ma aqaani, Soomaali maku aqaani, kuley Soomaali maku arkin. Labadaas bahalaa soo saartay oo shilin shilinka eh, waxaa waa mutuleel mutuleel waaye. Xoogaa yar waxay yar shabahan saxankeyga hore oo kan inta ku isticmaali jiray cadaankiisa. Saxanka hadda meesha isaar cadaankiisana waa haystaa, kan nooca madowgana waa haystaa. Maanta miiskeyga waa wada madow dansan oo qurux badan iyo gold oo ujeedin maahano, miiskii oo madow iyo gold ah, plus sharaxaadiisa bahasha saxanka sharaxaad oo madow iyo gold ah, classic kusoo baxeen, waa arkaysiin maahano. Waxaa kaloo madow ah oo geeskaas ii taalo dambiishaas, ayadana madowga iiga mid tahay, maadaama fadhigaygu uu cad yahay. Hal barkin oo barkintaas gareega ay iiga saarantahay, wax oo mataqaanaa colorkiisa xoogan yahay. Bustahan oo colorka wuxuu yahay color isku daran waaye. Waxaa waaye colorka oo geela iyo beige waaye. Colorka geela waa fahmaysi maano, colorka geela oo xoogaa oo jaalahana kasoo tegay, brownkana ka dheer waaye. Marka maadaama sidaas ay tahay, waxaa ugu talagalay waxa kasoo horjeeda inay ii noqdaan waxyar oo madow ama midab madow galaayo. Saxankeyga oo cadaanka waa ku isticmaali karay alaabtan iyo waxaan dhan hadda soo isticmaala, laakiin waxay kasii dansan tahay ee kasii classic kasii tahay, kasii qurux badan tahay marka hadda uu saan uu yahay. Waa ujeedin maahano, bari waa wax wada birqaya isticmaali jiray, wax wada birqaya hadda waa laga baxay. Wax wada dansan, wax yaroo qurux badan oo soo baxsan ah hadda socdaan, ma fahanteen? Wax birqaay iyo wax dhalaalayo beri baa loof ku ahaayo, maasha Allah, iiga shidnaad. Laakiin hadda shayba shaygu ka dansan yahay kasii jeclaa, shayba shayga uu mataqaanay mugdiga kasii xigo ama uu ka dhalaal yaryaha kasii jeclahay, saa ujeediin. So marka waa kana meeshaan, saa arkaysiin hadeertaan. Weliba waxaa rabay flowerka dhiishan yariista hadda meesha ii saaran oo miiska oo coffee tableka ii saaran. Waxaa rabay inaa bilaa flower aan isticmaalo, dhiisha kaligeed. Dhiisha kaligeed hataa waa la isticmaali karaa, laakiin maxaa isdhaha hadda maadaama laba goorab oo ay u ekaanayso wax yariiso aada u gaaban oo shumacyada geedood ay ka dhadheeraanayaan, iska saara flowerga. Laakiin flower la-aan haddii la saaro xataa so nice and cool ay u eg tahay oo so classic ah. Meeshaan saa ujeediin, ma laga waalin, dhalaal iyo waxyaabahaas dhan kuma jiraan barkimaha. Halkaas barkina oo mataqaanaa goldiga ah waxay leedahay grey yar oo macaan iyo waxaaba gold yar oo meel dheer oo ku dhex jiro. Midaan kala cadaanta diilin yar oo golda dhexda ka mareyso. Meeshan saa arkoosin si yar oo qurux badan oo dansan soo kuma soo bixin. Kulow aniga aad baa uga heloyaa, ma fahanteen? Adigana inaa ka heshiina idin rajeynaya, because it looks so classic, so cool, ma fahanteen? Wax yar oo iska dansanoo normal ah waaye, not wax oo mataqaanaa oo extremiska ma ahan. Wax yar oo dansano qurux badan aan igula soo baxday. I hope adigan inay sidaas idinla tahay, because qof walba fikraduu leeyahay. Muhiimadana maxaa ah? Inaa fikirkaaga ku qanacsan tahay, sida hadda aniga camal waxaan sameeyey wixii ma ku qanacsanaa, ma fahanteen? So adigan inaa ku qanacdeena rajeynaya, aad ka hesheen. Weliba meeshaan waa ujeedi maano, waxaa ka hadlayo waxaan waaye wax yaroo qurux badan, yacni waxaa waaye deep in touch. Qofka fahmaya fahmayo, deep in touch waaye, yacni wax yaroo degan oo qurux badan oo cool ah waaye, ma fahmaysin? Yes, marka aniga si fiican uga helooyaa, adigan inaa ka hesheen aan rajeynaya, because wax yar waxaa waaye maasha Allah eh, look so classic, so cool, ma fahanteen? Marka wixii ra'yigeena bal adigana commentiga halkaas noogu soo safaa, sida mataqaanaa anigaba ra'yigeyga aan meesha idinkugu safoy asagoo cod ah, ra'yigeena asagoo commenti ah halkaa hoose inoogu soo safa. Videoyaal kaleeto qurux badan, dhisaymo kaleeto, barkimahan oo different way loo isticmaalayo coming soon. Stay tuned, gambaleelka furta, sidiina noogu sii xirnaada, subscribe-ta noo saara, like-ta naga iloobinina, everything dee meeshiis nooga sii wada, si anigana video qurux badan aan meeshiis idinkaga sii wado. Waxaa kaloo raba inaa idin ogeysiiyo TikTokgayga haddaa igu xirnaa, si fiican igu soo xirmo. TikToka saaid oga shidanahay, sababtoo ah sidii Snapchat oo kale wax usoo geliyaa, maadaama wax yar iska seconds uu yahay oo 15 seconds oo kaleeto ama 30 second oo kaleeto aa wax duubeysid, sidii Snapchat oo kale wax iskaga soo tuuraa. So marka haddii aa rabtiin video yar iska tuuriya ah aan soo geliyay meelaha iyo maanta wixii aan sameynayo iyo mini vlogs iyo waxaas hadaa ka helaysiin, TikTok igala socda. TikToka waxaa weeyaan, maasha Allah, zaaid bay faraha ugu fududahay, because Snapchat camalna ma ahan oo wixii makaa baxaayo, waana mataqaanaa less time oo YouTube uu ka waqti yaryahay. So marka halkaasaan mini vlog iyo maanta meeshaasaan marooyaa ay ka jirtaa. Xataa waxaa ka buuxa designo badan oo aan YouTube kasoo gelinin oo fadhiga aan kasoo dhigtay, coloro kala duwan iyo mataqaanaa designyaal kala duwan oo aan isticmaalay, laakiin aan YouTube kasoo gelinin, maadaama YouTube-ka aan xoogaa ka yar mashquulsanahay, plus pausna aan ka yar qaadanayo aniga. Marka insha Allah halkaas igala socda, halkaana igala socda, dhinac walba aan iskala soconno. Salaamu calaykum waraxmatullah.